Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, taliyayaal iyo saraakiil ciidan oo xilalkii laga xayuubiyey. Maxay tahay sababtu? Xog faahfaahsan ayaan idinka haynaa. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa macluumaad buuxa oo ku saabsan saraakiishaasi iyo meelaha ay xukumeen iyo sidoo kale magacyadooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigu ka dhammaaday, hogaaminayana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in maanta ay xidhiidh hor leh la sameysay dalkaasi Ruushka. Waxay la kulmeen safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka wada hadlayeen sidii ay dhidibada ugu taagi lahaayeen heshiis cusub iyo iskaashi cusub oo Ruushku uu la sameeyo Soomaaliya, maadaama wadamadii heer galbeedka ee taageeri jiray dowladda Soomaaliya ay dhabarka u jeediyeen, islamarkaasina si weyn uga hor imaadeen muddo kordhinta uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka wakhtigu ka dhammaaday. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka guuray halkii ay deganaayeen, islamarkaasina degay xaafado cusub. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna ee wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda kacsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in saraakiil ciidan iyo taliyayaal xilkii laga qaaday. Maxaa keenay in xilligani isbeddel baahsan lagu sameeyo hogaanka iyo taliyayaasha qaar ka mida saldhigyada booliiska ee gobolka Banaadir? Maxaa ka jira in laga shakiyey saraakiishii la bedelay inay aada ugu dhawaayeen taliyahoodii hore, aan idhaahdee Saadiq John? Ma dhaba in xalay ciidamada dowladdu ay gudahooda kala shakiyeen kadib markii saraakiisha qaar ay diideen in la weeraro Saadiq John? Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagaynaa xogahaasi oo faahfaahsan. Taliyayaasha saldhigyada booliiska Wadajir, Howlwadaag, Waaberi, Shibis iyo sidoo kale Dayniile ayaa xilalkii laga qaaday, waxaana maanta xilalkaasi ka qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo looga shakiyey inay hoosta kala jireen jenaraalka gadooday, Jenaraal Saadiq John, kaasi oo xalay dowladda federaalku ay qorshaysay weerar ay ahayd in lagu qaado halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo markii dambena fashilmay. Taliyaha qeybta galbeed Xundumey ayaa isagana xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelay qof lagu magacaabo Cali Goof Jooge oo kusimo kasii ahaa saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, waxaana ku-xigeen looga dhigay qof isagana loogu yeedhay Daawuud. Taliya ku-xigeenkii qeybta guud ee booliiska oo la yidhaahdo Jego ayaa isagana xilkiisii laga qaaday, waxaana lagu bedelay nin lagu magacaabo Siciid Baryare oo isagana laga soo qaaday saldhigga booliiska ee degmada Wadajir. Sidoo kale Calooley oo laga soo qaaday saldhigga Shibis ayaa loo soo bedelay saldhigga Waaberi. Najiib oo Dayniile laga qaaday ayaa isagana loo bedelay saldhigga degmada Howlwadaaga, halka Faarax Jaraayana loo dhiibay degmada Wadajir. Qofna loogu sheegay magaciisa Mooshin ayaa saldhigga Waaberi isagana laga qaaday. Shacayb oo Howlwadaag laga qaaday, Xundumey oo qeybta galbeed laga qaaday iyo Jeego oo ku-xigeenka qeybta guud laga qaaday ayaysan jirin wax xil ah oo loo magacaabay. Isku dhexyaac baahsan ayaana ka jira ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana booliiska gobolka Banaadir oo madax uu ka ahaa Jenaraal Saadiq John. Waxaa la sheegay in saraakiishani maanta xilalkii laga qaaday iyo kuwa laysku bedelay looga shakiyey inay xidhiir wanaagsan la lahaayeen deegaanada ay ka howlgelayeen ama taliyihii hore ee ay la shaqaynayeen Saadiq John. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in xilka qaadis kale lagu sameeyo saraakiil ka tirsan milatariga iyo booliiska. Arrimahani oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli habeennimadii xalay ahayd uu kale shaki baahsan soo dhexgalay ciidamada laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo qaar ka mida taliyayaasha howlgelinaya ciidamadaasi ay diideen in la weeraro Saadiq John oo ku sugnaa hoyga uu degan yahay, kadibna markii dambe isaga baxay islamarkaasina tegay degmada Shiirkole. Dhanka kalena, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadoo la hadal hayay in ay beesha caalamka inteedii badnayd, gaar ahaana heer galbeedka, ay si xun isugu dhaceen kadib markii uu muddo kororsi sameeyey baarlamaanka iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday. Waxaa la sheegay in haatan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay xidhiidh cusub la sameeyeen dowladdaasi Ruushka, oo la sheegay inay dhidibada u taagi doonaan.
Iskaashi cusub oo ay yeelan doonaan labada dhinac, iyadoo la filayay maalmaha soo socda inay soo saaraan dowladaha reer galbeedku liiska ay ku xusan yihiin dadka la cunaqabateeyey, ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay haatan u diga rogatay dhanka iyo Ruushka. Madaxweyne Farmaajo, isagoo dareensan cawaaqibta ka dhalan karta cunaqabataynta soo socota, ayuu ka dalbaday wasaaradda arrimaha dibaddu inay u yeedho oo ay xaaladda la socodsiiso safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bilaal Cusmaan, oo maanta kulan qoto dheer la qaatay ee safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Ruushka u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulankaasi ayay dowladda Soomaaliya kaalmo siyaasadeed kaga doonaysay Ruushka oo aan Soomaaliya wax taageero ah ka siinin dib u dhiska hanaanka dowladnimo iyo la dagaalanka weliba kooxaha argagixisada. 30kii sane ee lasoo dhaafay, dowladaha reer galbeedka ayaa Soomaaliya ku bixinayay hanti badan, iyada oo shirar badan oo ay soo agaasimeen ay sababtay ugu dambeyntii in dowladdan haatan la haysto ay ka dhalato. Xidhiirkan cusub ee Madaxweyne Farmaajo uu la sameeyey dowladdaasi Ruushka ayaa la sheegay inay tahay arrin horey loo sii diyaariyey, waxaana jira qorshe uu soo jeediyey siyaasiga heer Kenya ee Faarax Macalin Dawara, kaasi oo bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ciidamada AMISOM ay ka saarto guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaasina ay dhabarka u jeediso heer galbeedka canaanta iyo hanjabaada usoo diraya, isagoo kula teliyay inay xidhiir dhow la sameyso dowladda Ruushka, Eritrea, Itoobiya iyo sidoo kale Qatar. Haddaba, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay marba marka ka dambaysa sii xumaanayso, ayaa maanta waxaa hoygoodii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho ka guuray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka u guuray xarun uu ka samaystay degmada Kaaraan, gaar ahaana aagga Miranaayo oo ku taala waqooyi bari Muqdisho, islamarkaasina deris la ah gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu dhankiisa xarun ka samaystay isaguna degmada Yaaqshiid, gaar ahaana xaafadda uu kasoo jeeday ee Siisi, islamarkaasina la filaya inuu maanta u guuro. Xasan Cali Khayre ayaa isaguna isu diyaarinaya inuu isla maanta u guuro degmada Dayniile, halka musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdilqaadir Cosoble iyo Daahir Geele ay ku sugnaan doonaan deegaanadooda ku xeeran garoonka diyaaradaha. Warar aan helayna ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka ay isu diyaariyeen tallaabo mulatari oo ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo haddii xalka beesha caalamku uu meesha ka baxo. Marka la eego afarta xarumood ee musharaxiintu degeen ayaa ah goobo istaraatiiji ah haddii uu dagaal ka qarxa caasimadda, waxayna ku xusheen goobo ay taageerayaashoodu ku badan yihiin. Iibsiga hubka ayaa sare u kacay magaalada Muqdisho labadii bil ee lasoo dhaafay, iyadoo ay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadu ay bilaabeen inay ishubeeyaan, taasi oo walwal badan ku abuurtay dadka caasimadda. Wararka aan la xaqiijinin ayaa sheegaya in Golaha Badbaado Qaran ay qorsheynayaan in madaxweyne ku meel gaadha ay u doortaan muddo cayiman, dalkana doorasho ku gaadhsiiya, taasi oo iska horimaad degdega dhalin karta. Arrimahani ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta magaalada Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya samaysatay muddo kororsi madaxweynaha iyo golaha shacabka iyo qalalaase amni oo xalay magaaladaasi ka dhacay.